Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gubernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay. Doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa. Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gubernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay. Doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado.
Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa. Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gubernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan whois Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiina ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay. Doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa. Waxaa la yidhi doorasho ha la qabto, sidaa ha loo qabto, state waliba laba meelood ha lagu qabto. Aan idin weydiiya maanta, guddi baa layga sugayaa. Waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno. Waxaan samaynaa, waxaa noo qiran laba caasimad gobol baa layidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno. Jubbaland maanta ma ka talisaa? Ma joogtaa? Jabhadihii ciidan baa lagu sii daayey. Waa goorma jabhaddii 90-aadkii la bilaabay baa maanta soo noqotay? Jabhad ma jabhad wax lagu raadin karaa? Jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso. Waxaa kaaga daran, waxay wataan warqad gubernatooraha gobolka Gedo ee Jubbaland, maamulka Jubbaland ee kan whois Jubbaland annagu aanaan maamulaynin ee Jubbaland xaggee joogtaa? Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiina ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay. Doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo. Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka Iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadii dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo, dhib iyo caqabad buu gelayaa.